Ninkii Firdhiye ahaa oo anigu Firxade u bixiyey oo godkiisa biyo uga soo galay ma gaarin Somaliland, waa uu ka cararay. Soomaaliya gebi ahaanba waxa ay mamnuucday ama joojisay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibada sida tooska ah nooga daawanay channelka Xaqiiqa Production, waayadan waynu kala maqnayn, xafladayn iyo damaashaad iyo howlo qadasharaf, maalin walba waxaa weeye meel cusub iyo xaalad cusub baan gelaynay oo farxadi ku dheehan tahay, sidaa baa ku kala mashquulnay. Waxyaabaha la yaabka leh muddadii aan idinka maqnaa aan la kulmay waxaa ka mid ah ninkii Firdhiye ahaa oo anigu Firxade u bixiyey oo godkiisa biyo uga soo galeen tolololob, xaaladdaa ku xun. Nimankii huwanta ahaa ee markii hore gardarrada ku heshiiyey ee Puntland iyo maleeshiyaadkeeda iyo argagixisadii iyo isku garab ka ahaayeen qadiyadda ah inay Somaliland burburiyaan oo la diriraan, maanta iyagii baa godkoodii biyo uga soo galay. Xaaladii baa ku xun, wax ay sameeyaan bay laayihiin. Firdhiye meel cidlaahu fadhiya. Firdhiye Somalilandna ka teg, Puntlandna ma, Soomaaliyana ma gaarin. Waxaa weeye Fiqina lacagtii uu ka cunay, waxaa weeye maanta waxba kama hayo, xaaladdaa ku xun. Waxa weeye muuqaalkaas ayaan ku dul istaagi doonaa saacadaha ama daqiiqadaha inagu soo aadan. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaad sii faafisaan oo meel fog sii gaarsiisaan. Waxaan si toosa maanta barnaamijkayga uga soo tabinayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Safarradooda waa badan yihiin, safarrada hadda ay bilow yihiin dadku, laakiin waxa ka qarsoon ayaan rabaa inaan ummadda la wadaago. Maanta baarlamaankii Puntland qunful ayuu ku gooyey ninkii ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu hayaa waddadii uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladiisu waa iska allow sahal. Warsangeligii iyagu way yaaban yihiin wax ay sameeyaan laayihiin. Warsangeligii lahaa innagu Puntland baynu joognaa, halkaa baynu ku qanacsannahay, maanta cadaalad darradii ayaa iyaguna saamaysay. Laakiin arrinta ugu weyn waxaan qoslaya xaloo dhamma qosol lama seexan. Ninkii Firdhiye ahaa oo af Ingiriiskii af Soomaali kula hadlaya dowladdii Ingiriiska, dowladdii quwadda weyneed ee dunidan gumaysan jirtay ee isagaba gumaysan jirtay, buu wuxuu leeyahay diyaaradaha nagu soo kicin doontaan. Waa midaan la yaabay, la ama kaaga la anfariiray farxaday, anugu farxadaa u bixiyey Firdhiye. Xaaladii baa ku xun. Puntland dhabarkay jeediyeen. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa ee gala dagaalka, isagoo lacag 3 milyana Siciid Cabdulaahi Deni u diray, wuxuu ka codsaday inuu Puntland ku soo biiro, in maleeshiyaadkiisa iyo shacabkiisaba ka iibiyo ama reerka uu ka soo jeedo in dowlad goboleedka Puntland xubno badani ku yeeshaan. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa aad uga gelgeshay arrintaa, si xunna maaragtaa isha ku haya waxa ka socda magaalada Garoowe. Waxbaa la karkarinayaa. Nimankii odayaasha ahaa waxay meel cidlaa uga tageen Firdhiye. Firdhiye ninka keliya ka tegi waaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilkii Somaliland awalba ka tirsanaa, kana mid ah xubnaha odayaasha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Firdhiye waxa weeye Soomaaliyana ma gaarin, Somaliland waa uu ka cararay. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, horaan u sheegay ama horey baan idinkugu sheegay in ciyaaraha maamul goboleedyada aynan ka qayb galeen wax la dhaho SSC Khaatumo. Horaan idinkugu sheegay magacii SSC isaga ahaa waxaa la wareegay oo magacaasi tirtiray SSB Duufaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku sugan yihiin goobahoodii dagaalka, halka ciidamada madaniga ahna ay ku sugan yihiin fariisimahoodii. Waxa weeye xaaladda gobolka Sool ayaa iska ah mid sheedda laga wada daawanayo waxa ka socdo degmada Laascaanood. Waxaa lagu rajo weyn yahay in shacabkii la marin habaabiyey ee dhallinyaradoodii la laayey ee dagaalka la geliyey, dagaalka macno la'aanta ahaa la geliyey, ee argagixisada loo dalbaday, ee huwanta ilaa iyo Puntland ilaa iyo deegaanka Soomaalida isaga kala timid, dhallinyaradii lagu halligay maantay inay hayaan waddadii qaldaneed ay shalay maaragtaa lagu halligay, in qaarkood ay eegayaan waxa ka soo baxo ama garaadadoodii waxa ay falayaan. Qayb ka mida garaadadii ku heshiiyey in Somaliland lala dagaalamo ayaa intoodii badnayd isku raacay in dowlad goboleedka Puntland ay ku biiraan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxa ay mamnuucday ama joojisay in tartankii maamul goboleedyada dalka ay qayb ka noqdaan maamulka magaalada Laascaanood ama waxa loogu yeero SSC Khaatumo. SSC Khaatumo tusaale ahaan siday iyagu ka rabaan huwantu waxa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn oo Caynaba ah, ama degmada Buuhoodle ama dhehe iyo gobolka Sool oo magaalada Laascaanood keliya ah.
Sidoo kale gobolka Sanaag oo aysan degmo ka mid ah iyagoo ka arrimin ayay iska sheegteen. Mala'awaalka iyo riyooyinkii waxa uu ku soo gabagaboobay xaalad xun. Rajadii ay filayeen waxa ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Wasiir Fiqigii ay ku laaluusheen ama ka doonayeen inuu aqoonsiga u sameeyo waa uu uga baxay markuu badda geliyey. Xaaladooda waa allow sahal. Dhammaantood waxa ay ka shallaayayaan dhallinyaradii wiilasha ahaa ay ku waayeen dagaalada ka dhaca Laascaanood ee micno darrada uga baaba'ay. Waxa ay maaragta ka raja dhigeen maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo, maadaama dowladdii Soomaaliya u qoysgoysay dadkii magaalada Laascaanood oo aan Soomaaliyana gaarin, Somalilandna ka weecdo ka tegey, ayaa markan dib u rajaynayo inay ku soo biiraan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye cid kasta ee dembigii gashay ka baxday dowladda Somaliland ka firxatay, maantay waxaa u furan dariiq ay ku soo laabtaan. Halka matalaad fiican bay ku leeyihiin. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa halkan ku matala dadka, iyo xubno badan oo xildhibaano ah iyo wasiiro fara badan ayaa halkan ku leeyahay. Halka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxba ayan ku haynin. Rajadoodii waxay noqotay halbacaad lagu lisay. Ninkii Firdhiye ahaa kiradii guriga halka uu degan yahay kiradiisii ayaa lagu leeyahay oo loo haystaa mar walba. Dowladda Soomaaliya ka filayeen inay fan ku bixiso ama lacag ku siiso maamulkooda magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba u qoysgoysay. Dowladda Ingiriiska ayaa soo jeedisay in dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrinka magaalada Laascaanood, maadaama Laascaanood ka mid tahay Somaliland. Firdhiye oo dowladda Ingiriiska dunidoo dhan maamulaysay Af Soomaali ku weerarayo ama kula dirirayo isagoo leh soo kiciya, soo kiciya diyaaradihiina ayaynu daawanayna. Waa wax aad loogu qoslo. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood halkaa ayay marayaan. Rajadoodiina waa loo qoosgooyey. Tartankii maamul goboleedyadana kama qaybgeli doonaan. Wixii warar ee ku soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xaqiiqa Production way ida update garayn doontaa waqti walba, saacad walba, xilli walba iyo xaalad walba, walow ay safaradu iska badan yihiin, xafladuhu badan yihiin, waxa weeye soo dhoweynada iyo qadasharaftu aad u fara badan tahay. Waxaan intaba aanan u joojin doonin inaan halkan idinkaga haqabtiro wacyiga ama xaaladda rasmiga ee ka jirto gobolka Sool. Sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ka jiro oo Siciid Cabdulaahi Deni qunfulkii ku gooyey xaruntii baarlamaanka. Aad baa umahadsantihiin. Isha ku hay halkan ayaa lagaaga sheekay mar walba, xilli walba iyo xaalad walba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsan.